Nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa ayay ku tacalluqdaa, nabiga salligiisa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Camar bn Alcaas ayaa wuxuu nabiga ka warinayaa calayhi salaatu wasalaam: idaa samictum nnidaaa faquuluu mithla maa yaquul. Haddaad maqashaan adaanka, mu'adinku waxa uu leeyahay ka daba dhaha. Uma salluu calaya fainahu man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra. Markaad adaanka ka daba tiraahdaan mu'adinka ka bacdi, igu salliya, maxaa yeelay qofkii hal mara igu salliya 10 mara Ilaahay ku sallinaya. Salaada Ilaahay waa naxariis, mar haddii xagga Ilaahay ka timaado waa naxariis, 10 mara Ilaahay kuu naxariisanaya markaad Nabi Maxamed ku sallisid calayhi salaatu wasalaam. Salligu waa cibaado musharafo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharifay, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam salliga lagu salliyo lagu gaaro, adilada ay leedahayna wax la xisaabi karo aysan ahayn. Haddaan idin xasuusiyo xadiidu Ubay ibni Kacab radia allaahu tacaala canhu, imaamkii reer Ansaari qaari ahaa ee Ubay ibnu Kacab la dhihi jiray, nabiguu su-aal weydiiyey. Xadiidka Imaamu Tirmidi yaa wariyey. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, innii ukthiru salaa, fakam ajcalu laka min salaatii? Ducada ayaan badiyaahe, in misaan ducadeydii ka dhigaa salligaaga, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam? Nabigu xad uma samayn, asagu uu bandhigay, wuxuu yidhi: intaa rabtid ka dhig. Markaasuu wuxuu yidhi: idan ajcalu salaatii kullahaa laka, ducadaydiioo dhan waxaan ka dhigayaa salligaan adiga kugu sallinayo. Saxaabigii nabigu muxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Salligaas uu badinayo oo uu ballan qaaday muxuu ka helayaa? Idan yakfiika allaahu maa hamaka min dunyaaka wa aakhiratika, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu kaa kaafinayaa wixii ku murugelin lahaa adduunkaaga iyo aakhiradaada. Qiimahaas iyo ka badanaa salligu leeyahay markuu caam yahay. Khaas ahaan marka loo soo laabto xadiidkan haddaan ka hadlaynay, wuxuu ka hadlayaa alsalaatu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalama bacda aladaan. Xadiidkaas saxiixulmuslimkaa dhigaya, xadiid sanadkiisa xataa wax laga sheegi karo ma ahan, waa xadiid haabit ah oo sugnaaday. Haddaan dib ugu laabanno lafdigiisii, idaa samictum nidaa'a faquluu mithla maa yaquul, mu'adinka ka dabadhaha warka uu leeyahay oo alfaadda aadaanka ah. Uma salluu calaya, markaas kabacdi, umadu xarfu tartiib weeye, tartiib iyo taraakhiyay keenaysaa. Markaad aad muxuu ahaa mu'adinka ka daba tiraadida soo dhammaysid kabacdi yaad salligii la imaanaysaa. Uma salluu calaya waa amar nabigu baxshay calayhi salaatu wasalaam bikhusuusi aladaan, bikhusuusi hada almawdic bacda aladaan. Imaam weyn oo masjid ku yaala Dimashq imaamka ah ayaa kitaabkiisa Alinsaaf la yiraahdo, Alisaaba la yirahdo, wuxuu kusoo guurinayaa wahaabiyada halkaa joogta ninkii ugu weynaaya wuxuu yidhi buu yidhi: ina salaata cala nabiyi sala allahu calayhi wasalama jahran bacda aladaani bimathaabati aladii yankixu ummah. Adaanka ka bacdi ninka nabiga ku salliyo weliba kor u qaadaa wuxuu la mid yahay yiri nin hooyadiis guursaday. Bal Ilaaha idinku dhaarshay fiirsha, nin hooyadii guursaday waa xaraam oo weliba kabaa'irta ka mid a, dembiyada waaweyn ee muhlikaadka la yidhaahdo. Muxuu ku mutay? Ma wuxuu ku mutay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam amarkiisa uu qaatay? Muxuu ku mutay amarka uu qaatay Nabi Maxamed amarkiisa uu qaatay, uma salluu calaya fa inahu man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashran, miyuu ku mutay? Waa aflagaado, aflagaado aad u liidata weeye oo weliba aad iyo aad u qaab daran. Waxaad moodaa marka la fiiriyo waqaa'icda ama waxyaabaha ay samaynayaan, waa dad howlo kale ku jira mooyaane lama dhihi karo dad muslimiinahoo waddo fiican ku taagan weeye, lama dhihi karo. Waxaa la hubaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nacaybkiisu inay horta ka buuxdo marka koobaad.
Waxaad ku garanaysaa qof markaad necab tahay, waxaad ka sii necab tahay ciddii taakulaysa. Soo ma ogid intaas? Qofka jecel, qofka cadowgaaga yaa kaaga dhib badan ama u kaalmeeya ama weyneeya. Muslimiinta sababta ay u weerarayaan oo ugu weyne waxa weeye iyo dhibka haysta, Nabi Maxamed aysan jeclayn. Haddii Nabi Maxamed jecel yihiin, diintiisa dadka ku dhaqma ayay ixtiraami lahaayeen, xaqiiqada marka la yidhaahdo. Marka anugu hadda waxaan kusoo gebagabaynayaa mowduucayga ahlu xaq iyo ahlu baatil. Muxaadaradeennii labadaas maalmood waa ku kala garan karnaa dadka ahlu xaqa. Waxa laga barto, cajaladahooda ha la dhagaysto, caruurta ha loo geysto, waxa idiin bareen, hooyooyinka sidoo kale, idinka waaweyne wax ka barta si aad u liibaantaan, diinta islaamkana aad ugu dhaqantaan. Haddii taas la waayo, wixii aad ka heshaan waa idinku keligiin. Allaahumma hal ballaqtu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay sheekheena Sheekh Cali Cilmi oo noo soo si wanaagsan nooga hadlay 2 maalmood muxaadaro qaadatay cilmiga iyo culummada, ayadoon ka faa'iideysanay aada iyo aad cilmi u fara badan, aada iyo aada u ballaaran. Insha Allahna Ilaahay nagu anfaco, kuwii ku dhaqma oo ku camalfalana Ilaahay subxaana wa tacaala naga yeelo. Maxaa yeelay cilmigu bitadbiiqi weeye ee bil istimaaci faqad wax ma taro. Cilmiga in la iska dhegeysto waxba ma taro, ee cilmiga in lagu dhaqmo ayuu u baahan yahay. Marka culummada waxa aan ka maqlayno kuwii ku dhaqmo oo ku camalfala Ilaahay subxaana wa tacaala naga yeelo, kuwii maaragtay uu anfaco oo adduun iyo aakharaba uu anfaco Ilaah naga yeelo. Cilmigoo la bartana waa muhiim. Marka intaas buu noogu soo gabagay sheekhana. Ajri iyo xasanaad aad iyo aad u fara badan Allah ka siiyo culummada idilna Ilaahay oo kasoo qayb gashay. Sheekhan waa culummada meel fog ka timid buu ka mid yahay oo Ingiriiska ka yimid. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala safaradooda ha u fududeeyo.